Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Livekan SMC na wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Berestiin ee waddanka Kosovo. Sooyaalka Cabduqaadir Nuur Jaamac ayaan fiirin doonnaa. Sideed ahaanba Cabduqaadir Nuur Jaamac oo da'diis sidaas aan u weynayn marka loo fiiriyo siyaasiyiinta qaar sida Aadan Madoobe iyo ragga la midka ah. Jaamac waa nin u dhashay beesha Digil iyo Midhifle, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Waa nin ku dhashay ama ku soo barbaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool ee Mayland. Sidaan rajaynayo diinta xataa meeshuu ku soo bartay, waxbarashadiisa meeshuu ku soo qaatay qayb ka mid ah. Laakiin markii dambe Cabduqaadir Nuur Jaamac wuxuu ahaa dhallinyaradii ku biirtay maxaakiimta Islaamiga oo ay hoggaaminayeen Habargidir. 80-ka shuuro ee golaha shuurada ee baarlamanka maxaakiimtuna Xasan Daahir uu hoggaaminayey, 41 ka mida Cayr ay u badnaayeen iyo Habargidirta kale. Si marka loo codaynayo qaraarada ee dalka mar walba Habargidir akhlabiyadda ay u hesho, halka 39-na Soomaalida oo dhan la isu geeyey shuurada ama baarlamanka uu ka koobnaa. Cabduqaadir Nuur Jaamac wuxuu ku jiray raggii marka loo diray ciidamada maxaakiimta Hawiyaha ah Buurhakaba loo diray aaggaasi Mooda Moodo iyo markii Iidaale iyo Daynuunay la weerarayay oo dowladda Cabdilaahi Yuusuf Axmed ay deganayd magaalada Baydhabo, oo Baydhabo markaasi markii ugu horreysay dowlad ay soo degtay dhaqaale galaya ay ahayd, laakiin Hawiye ay u diidanaayeen dhaqaalahaasi magaalada Baydhabo inuu galo. Raggii Indhacadde markuu soo istaagay telebuunka uu dhahayay Baydhabo wixii ka imaanaya waa Amxaaro, wixii Baydhabo ka soo gelaya waa in la baaraa, futada dabada laga geliyaa nin iyo naagba, Mooda Mooda loo fadhiistaa. Raggii meelahaasi bambatuurka loo diray ayuu horta qayb ka ahaa, yacnii dad deegaankooda loo diray inay baabi'iyaan, iyadoo geesta kale Shabeellada Hoosena Habargidirta ay markaasi biyaha dadka ay ka iibinaysay. Kitaab ayaa dalka lagu xukumaa iyadoo la yidhi dhaca iyo isbaaradana ay isaga socotay Shabeellada Hoose, gobollada kalena qaadkaa lagu gubaa dadka loo sheegayo. Cabduqaadir haddaan soo gaagaabiyo, bacda almaxaakiim wuxuu noqday cunugii Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa oo qarannimada aad u yaqaanay oo aad garanaysaan, markii horena ahaan jiray safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiya, kadibna noqday wasiirka tamarta federaalka Soomaaliyeed, noqdayna wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed intaanu noqonin guddoomiyaha baarlamaanka. Maadaama ciyaalkii Mursal uu ka mid noqday, safaaradda Turkiga ayuu joogi jiray isagoo waddani ah, markaasi qaranka u shaqaynaya. Maxamed Mursal ninka uu ku kalsoon yahay buu ahaa. Marka Maxamed Mursal uu noqday guddoomiye baarlamaanna, brotokoolka guddoonka baarlamanka lagu daray, xoghayntaa lagu daray, baarlamankuu ka shaqaynayey, waxbuu ka bartay, arday firfircoon buu ahaa. Laakiin markii ugu dambaysay Maxamed Mursal iyo isagu waxaad mooddaa in ay iskhilaafeen, yacnii qaabkuu u socdo, nimankan uu ku milmay oo dalka qallibaaya, Habargidirtan uu dabada la galay. Maxamed Mursal oo isaguna aarare ahaan jiray oo Habargidir ay soo dileen, xabadaha meel walba jirkiis ku taal ay iyaga ku dhufteen uu garanayo, oo ay damceen inay shirqoolaan oo ay dilaan Maxamed Mursal nafsadiisii. Markii 8-dii February ay u tageen Hawiye, ay ku dhaheen 2 sana adaan madaxweyne kaa dhigaynaa ee Farmaajo si meesha uu uga baxo ku dhawaaq inaad adigu tahay guddoomiye ee madaxweynaha dalka. 8-da February ay dhammaatay, Mursal markii uu gaashaanka u daruuray, yacnii dil in la dilaa la damcay. Wuxuu deganaa 15 May, waa tii uu ka soo guuray markaan annaga ka dignay kadib uu degay madaxtooyada gudaheeda. Haddaba Cabdiqaadir Nuur Jaamac markii dadkaasi uu ku milmay, xildhibaannimuu raadiyey. Waxaa la ogaaday inuu gacanyaro u yahay Habargidir, taasaa keentay in loo diido kursiga xildhibaannimada inuu matalo Digil iyo Mirifle.
Maxaa yeelay Digil iyo Mirifle uma shaqaynaye, wuxuu u shaqaynayaa dad kale. Waa kan Lafta Gareen u lahaa markay dhiiggeenna ay rabaan inay daadiyaan, si ay dhiiggeenna u bannaystaan, xataa nin Daarood ah iyo nin Hawiyaha inay nagu soo daraan bay ahayd. Ra'iisul wasaaraha macnihii kuwo jikadiisa ku jiruu rabaa annaga macnihi inaan xildhibaanna uga dhigno. Haddii kuwo jikadaada ay ku jiraan aad rabtid, ra'iisul wasaare Rooblow, de macnihii inaad ka Garow macnihii ma aadid, Gaalkacyo ma aadid, meelaha kale meeshii qofkii lagaaga soo diidma annaga macnihi sanka naga gelinaysaa. Annaga nama qasbi kartid, nama sandullayn kartid, waa diidannahay, isbaarana ma ogolin. Waa tii Lafta Gareen uu mowqif adag ka istaagay, uu difaacay xildhibaanadii lagu dhegay statekaasi uu soo doortay. Jaamac markaasi dadkaasuu la jiray, xitaa wuu caytamayey oo macnihii Facebookga ayuu ma arkay si sarbeeba uu ku caytamayay. Laakiin markii ugu dambaysay bannaankuu iskeenay. Cabdiqaadir Nuur Jaamac dadku waxay moodi jireen nin dhallinyaro ah oo Digil iyo Mirifle dhallinyarada u soo baxday tusaale u ah, oo karti leh oo dadnimo leh, laakiin shaqaalo xunuu ahaa. Ma xaniiyay ka qaateen ma ogi, ma filimaan bay ka duubteen ma ogi. Laba naag oo Hawiyay siiyeen. Markii kalena, markii ugu dambaysayna, si uu jagada hadda uu joogo uu u badbaado oo aan loo ridin Xasan Sheikh in adeertiisii brotokoolka Hindo Culusow oo ka timaaday Minnesota, sida aan rajaynayo, oo hadda ka hor safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Sacuudi Carabiya Saalim Xaaji Macow yacnii ku cayday, sida uu sheegay, Sacuudiga isagoo marti gelinaya dowladda Soomaaliya, kaarkana macnihii ka qaaday, shirkan inuu ka soo qayb gala u diiday, kadibna curfiga diblomaasiyadda lagu xadgudbay intuu yidhi uu iska dhigay. Yacni si uu u badbaado Jaamac waxaa la sheegay inuu gabadhaasi guursaday Hinde Culusow. Guurku ceeb maaha, laakiin guurka danta ku seetaysan ama ku dhisan ayaa ceeb ah. Ugu dambayntii Cabdiqaadir Nuur Jaamac wixii ciidamo kale loo diro oo ma arkayse gobolladaasi kale macnihii lagu dhibaateeyaba ciidamada qaranka, Baydhabaa loo soo diray isagoo la dhegaysanayo. Sirdoonka Baydhabo wuu awood badan yahay, waxa uu shuqlinaya inuu dadka furfuro macnihii loo soo diray. Waa tii CID da codkiisii ay dhegaysiisay oo Baydhabo lagu xidhay oo la yidhi ka bax magaalada. Waana tan markii dagaalka Shabaab lagu qaadayey ciidamadii Daynuunay, macnihii dhallinyaradii lagu xasuuqay oo Digil iyo Mirifle ee qaranka Mayland, raggii taleefanada u soo diray oo ma arkaysee yidhi dagaalka ka baxa, hebel waa u kala warramay, anaa lacag idiin soo dirayay, hal hal u yidhi bay uu ka mid ahaa Cabdiqaadir Nuur Jaamaca. Ragga saraakiishii Baydhabo marka duulaanka lagu soo qaaday difaacay, ninkii damcay buu ah saraakiishii stateka difaacday ee Digil iyo Mirifle in Xamar la keeno, meesha lagu mushimo, lagu xidho oo hal hal loo kala dhilo. Ninka loo soo adeegsaday waa walow ay shaqayn weyday. Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa nin gaashaanla sare ah oo ma arkaysa wax ku soo bartay dalka Turkiga, akademig ah, laakiin maxay kuugu taallaa? Shaqaale liita oo u shaqeeya waaye. Ma arkayse asaagiisii, asaagga waa loo shaqayn karaa, laakiin ficiisii oo ku soo duulay deegaanadiisii, hooyooyinkiisii kufsanaya, aabbayaashiisii macnihi dilaaya, walaalihiisii jidka kufsanaya, dhulkooda qaadanaya, ugu amartaagleynaya, u shaqeeyey waay. Markii ugu dambaysay dhacdadii Baraawaa loo soo diray. Ninkii damcay waa inuu laba urur ka dejiyo Baraawe si loo qabsado, shaqayn weyday. Haddana markii damcay waaye in wixii Baraawe ka dhacay taliyihii madaxtooyada inuu soo qabto, yacni waa maxkamadayna uu yidhaahdo, taasoo shaqayn weyda iyaduna ay si toos isaga hor yimaadeen Taliye Shub iyo Lafta Gareen nafsadiisa. Haddana iiddii hadda aynu soo dhaafnay ee hilibka, waa ninkii Jannaale intuu ka degay macnihii ciidamadii 14-ka Oktoobar rabay in ma arkaysa meesha lagu xasuuqo aan ka dignay, oo annaga xataa macnihii madaxtooyada uu nagu caayey, uuna yidhi kanaana daba dhigtay, inkaar Allah ku riday. Markii ugu dambaysayna dee mushinkii ka dhacay ciidamadii marka lagu xasuuqi waayey Shabeellada Hoose, waatan 14-ka Oktoobar isagoo wasiirkii gaashaandhigga amar uu ku dhiibay in la keeno kuliyadda Jaalisiyaad, meeshaasna lagu xasuuqay. Xasuuqaasi markuu dhacay kadibna baarlamanka maalmo kadib isagoon ka hadlin baarlamanka markuu yimaaday yidhi Aniga su'aal maba la iiga weydiin karo, dagaalaan ku jirnaa. Kuliyadda Jaalisiyaad waxba laygama warsan karo. Wixii dhammaaday ee Biimaal iyo Digil iyo Miriflaha waa loo wada jeeday. Marka sooyaalka ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa noocaasi. Marka geed baa hadlaa la yidhi, macnihi geed wuxuu yidhi: "Masaare masaaray ima goydeen haddii gabalkayga uusan kugu jirin." Yacnii haddii Digil iyo Mirifle dad u dhashay, dadka ku soo duulay Hawiye ay ugu horreeyaan, aan ku dhinac ahayn, aan ku saf ahayn, aan dabadhoonno u ahayn, Digil iyo Mirifle maalinna dhibaata ma sheegteen oo isagaa talin lahaa. Laakiin xooggooda Allah tuso, tawfiiqda Allah waafajiyo. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Cabdiqaadir Nuur Jaamacow, adigii dadka idinla midka ah, dabadhilifnimo natiijadeedu waa la garanayaa. Intii dabadhilif noqotay ilaa iyo aaraareedii iyo ka hor iyo kadibba meesha ay mareen waa taqaanaan. Waxaad tahayna haddaad qarisid, waxaad ahayd unbaad soo baxaysaa marka ugu dambaysa. Waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaad tahay unbaad soo baxaysaa. War waa la iska guursan jiray. Annagaba macnihii gabdho raxweyna ma qabnee, gabdho waxaan qabnaa, ma arkaysa, aan raxweyn ahayn. Dadku waa tol iyo saaxiib, waa xaajo iyo af iyo sawd, waa dad isleh. Laakiin sida la isu guursado la isuma dhexlo. Guurka gaal iyo islaam uu ka dhexeeya. Laakiin haddii gabar la idin siiyey, dhulkiinna laba lugood inaad ku dhiibtaan in laga koro aad bay u fiican tahay. Dadkaagaa wax ku noqotaa, dadkaagaa codka ka raadsataa, haddana iyagii aad ku gumaadaysaa. Waa nasiib darro iyo waxaan laga sheekayn karin. Waxaan rabaa caqligiina inuu soo noqdo, xooggiina aad aragtaan, dadnimadiina aad aragtaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, liibaana adduun iyo aakhiraba. Lifekaasoo idinkaga imaanaya SMC, caasimadda Brastiin ee waddanka Kosovo. Firdowsa.